Yariisow, 6 bilood ayaan waxaan ku hayay, wuu dhimanayaa, waa la dilayaa, badbaadsada. Abgaal waa badbaadsan waaye. Hotel Elite, Cabdullaahi Maxamed Nuur ama u taqaanay 30 jir 30 milyan, waxaan ku dhahay hotelkaaga Al-Shabaaba soo galayso, xaggii xagga laga soo galaa, loosoo daadanaa, isbadbaadiyay, badbaadso.
Fanaaniinta Muqdisho joogo Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin oo kaafiriinta ah oo Ilaahay aanan ka baqin.
Magaalada Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca shirqoollo, kuwaasi oo dadka mataqaanaa lagu dilo. Dad badan oo caanon garanayna mataqaanaa ayaa la dilay. Habeennimadii xalay fadeexad iyo siro badan oo qarsoonaaba bannaanka yimid, kuwaasi oo ah markay isqabsadeen Bilaal Bulshaawi iyo nin asaga saaxiibkiiya. Yaa Bilaal wuxuu yidhi: "Anigu waan ogahay dadkii i dilay." Weli wuxuu magac dhabay fanaaniin social media mataqaanaa ku jiro, dad TikTok mataqaana isticmaalo oo nimankaa mataqaana la shaqaysta. Dadku magac dhabayna mataqaanaa kolley markii fanaaniin uu yidhi, wiilkii horena uu horey u sheegay in Shaadi Sharaf ay mataqaanaa ka qayb qaadatay in uu imaado magaalada mataqaanaa ee dalka Turkiga inuu imaado, asna uu yidhi fanaaniin baa mataqaanaa ka dambeeyey dalkeyga. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka in dad badan oo caan ah magaalada Muqdisho lagu dilo, in iyaga dhexdooda inay isdilaan. South Africa yaa waxay caan ku tahay inta badan dilalka. Dadka waxay isdhihi jireen: "Yaa dila dadkan? Maxaa loo laayaa?" Waxaa laakiin marka dambe lasoo ogaaday Soomaalidu dhexdeeda inay isku adeegsato ragga madowga ah oo adigaad lacag siinayso inuu hebel dilo. Hadda magaalada Muqdisho Bilaal haddaan raacna hadalkiisa, waxaad ka dareemi kartaa rag badan oo isagii saaxiibahayn ee gabdha in mataqaanay ay qorsheeyeen dilkiisa, in mataqaana la dili isaga. Waa ka dhaawac soo gaaray isagii saaxiibkiiba. Weliba ninka saaxiibkii xataa mataqaana uu ku eedeynaya. Marka hadda saad dareemaysa hadalkiisa markaad fiiriso, annagu ma lihin dadkaasaa dilay, laakiin afkiisaa mataqaana u raacayna. Mid ka mid a dadka mataqaanaaye aadka mataqaana uga hadla baraha bulshada oo weliba sheegay in Bilaal ay qaraabo dhow ay yihiin, wuxuu ka hadlay qaabka loo soo abaabulay dilka, muxuu in la dilay Bilaal, dilkii Injineer Yariisow iyo meelo badan oo uu yiri anigu waan ogaa, waana u sheegay dadka, waan ku yidhi war xaaladaasaa jirta ee la socda yaan horey ugu yidhi, laakiin wax iga hoos qaado ayaan waayey. Waa yaab qofkaasi marka iyagu mataqana la shaqeynaya dadkii waxa sameynay oo mataqaanaa mise sirdoonka Soomaaliya ka mid yahay oo saasuu ku ogaaday, ma garan karno. Kolley isaga saasuu mataqaanaa leeyahay. Habeennimadii xalay ceeb baa ka dhacday baraha bulshada. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, nin mataqaanaa baraha bulshada caan ka ah, ganacsata noqday oo nin dhalinyaro firfircoona, bulshadu jeceshahay yaan ku ogeyn. Laakiin xalay markii mataqaana uu soo hadal qaaday dadka ila socdo rasiidka markay cuntada cunaan rasiidkooda anaa bixiyo, waan quursaday, aad baan ula yaabay. Waayo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay qaniga ku yihiin ama waxaa la yidhahda mataqaanaa qofka deeqsiga, dhammaan Soomaalida wada deeqsi. Markaa meel shaha ka cabtaan, ninka markaa hayo mabaasha bixiyo. Markii cunto la cuno, ninkii meesha markaa taagan baa mataqana intuu rasiidka qaado yuu bixiyaa. Waxa mataqaanaa dadka dhan intay jabka la soo baxaan ay bixinayaan maaha. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi dad Soomaali ah yaa meel yimid, way ka shakiyeen, waxay kun Soomaali miyaa mise ma aha. Nin marka dhaqankooda aad u garanayay ee wuxuu yidhi: "Dhegeyso, dadka inay Soomaaliya waxaan ku garanaynaa markii ay tagaan qaybta lacag bixinta, hal nin baa lacagta bixin doonu dhahay hadday Soomaali yihiin. Hadduu ninkaa lacagta bixiyo, dadkaas waa Soomaali. Haddii nin kasta iyo kiisa iska bixiyana, waa Etoobiyaan iyo Oromo iyo dad kale wayuu dhahay." Ninkan caddaan buu ahaa, wuu yimid. Markii meeshii mataqan cuntada ay soo cunay soo farxasheen bay imaadeen, hal nin baa lacagta yaa bixiyey. Markaasay qosleen markii nimanka caddaanka. Maxaa waxaa is niri dadkan ma Oroma, ma Tigreeba, ma Eritriyaanba? Kolley maadaama dee isku muuqaal eg yihiin, mise waa Soomaali? Waan ka shakinay. Marka anaa waxaan iri udha marka haddii ay Soomaali yihiin, hal qofba lacagta bixin, haddaysan ahayn namada muxuu ahaa ma aha Soomaali. Markaad lacagta hal qof uu bixiyeyna waan garanay inaad Soomaali tihiin, maxaa tihiin Soomaali? Marka deeqsinimadaasi Soomaalida waa lagu yaqaanaa.
Laakiin khilaafkan kale ee adiga saaxiibkaa ninkan kula dhashay idin dhexeeyo, bal si kale u xalliya. Xalay waxaan arkayay adigoo mataqaanaa xitaa meelo khaldan lugaha u geliyey oo la waxeeyey. Haddii qofkan uu dambiile yahay, dee dowladda Soomaaliya mataqaanaa u sheegtay ahayd mataqaanaa la qabto. Hadduusan dambiile ahaynna, ina hadda ninkan kula dhashay aad dembiye uusan gelin aad mataqana cagaha u geliso, iyadan mataqaanaa aad baa looga fiican yahay. Dadka qof markuu caan yahay oo qofka bulshada ay caanka mataqaana la garanayo, ceebo badan buu leeyahay. Wax kasta ood ku hadasho dadka mataqana way sarriftaan, si baa loo qaataa. Hadda qaar waxay leeyihiin waxaa dilkiisa qeyb ka ahaa Shaadi Sharaf, waayo hadalkii aad tiraa mataqana loo qaadanaya. Marka caan markuu qofka yahay waa inuu is ilaaliya, waxyaalo badan inuu iska ilaaliyo wey. Midda kale iyaduna meesha ku jirto waxaa weeye, ninka walaalka haddii mataqaanaa uu isaga garan waayey walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii, oo intuu baraha bulshada imaaday mataqaanaa inuu ku ceebeeyo uu la yimid, inaad u yeertay ahayd oo dhahdo: "Walaalow, saas ma ahayn, see wax u jiraan, xaalka sidan buu ahaa, waa ka tigitaan kuu goy adaa mataqaanaa waxay life aad soo wada gashaan labadiino," uu dhaho: "Walaalka waan ku gafeeyey, raalli ahaada," wayba dhammaatayba. Laakiin markii asagu soo fadhiista, adna aad soo fadhiisato, laisku jajabaabo, maxaa soo bixi marka? Dee dadkii aad garanayseen kalluumaysatadii social mediaha yaa idinka faa'iidaysanayso, xumaan baa meel kasta laidiin marin. Dadku xal waxay aad ula yaabanaayeen Bilaal oo ganacsado ah oo travel u furan yahay oo baakan oga. Haddana xalay waxaa la arkayay Bilaal oo lah: "War qalliin waxaan isku sameeyo iisoo uruuriya, iisoo uruuriya," adigoo haddana dadka arkayeen. Marka dadka waxay is dhaheen: see wax u jiraa? Bilaal lacagtiisa u taalay ee travelka ugu talagalay ku shaqaysanayay xataa ma iska daboon waaye, oo wixii tiis inta meel u taalla miyuu dad leeyahay, miyuu iskaga daweynaya? Yaa dadka markaa isweydiinaya. Marka barihana baraha bulshada haddii wax kastaa mataqaanaa shanqartigataba la keena, dee dhibaatada way sii badan mooye, xaaraana kata wax xalismaya ina waxa yaraatee ma jirto. Marka waxaa fiican wixii adiga ninkan walaalka idiin dhexeeyo inay xallisaan. Wixii cunto iyo baa ku saabsanna, dee wax social media lala imaada ma aha. Taa waa boonnimo. Haddaa maqasha qofku waa boon, waa taas oo kale wey, wax habboon ma aha. Dadkuna labay u qaybsameen, ninna wiilkii la socdeen, qaybna adiga kula socdeen. Waana xaqiiqo jirta weeyo, haddii labada qof isqabtaan dadku way kala tagaan oo ninba nin buu taageeri, ceebihiina lasoo faqi, waxyaaba hore u samayseen baa la keeni banaanka, markaasa xiidmahaasaa lidiin jiidi. Dumarku waxaa la yidhi inta badan lalama murmo ama lalama dagaalo, waayo haddaad la muranto xiidmahaaday daldali, oo laga wado dee ceebahaadoo dhanay bannaanka keeni. Hadday ku taqaanay wax kastoo samaystay ama aad samayn jirtay baa bannaanka imaanaya. Marka intii ceebihiina dadkan ay keeni lahayn bannaanka, hadda arrintiina si hoose oo saaxiibtinimadii iyo qaraabanimadii ku xallista oo baraha bulshada imaada idinkoo mataqaanaa qoslayo oo wixii horena mataqaanaa bannaanka ka maray. Haddii kaloo ahayn, dee waxaan wuu sii socon, wuu sii baahi, dad baa mataqaana si khaldan u fasiranayo, xaalku mataqaana wuu sii hallaabaya. Waxaan fili in muuqaalkan aan si fiican aada uga bogateen. Muuqaalka shargareeya, xisaabtiin la wadaaga. Waa mahadsantiin.